Tallaabooyin noocee baa loo baahan yahay marka cilmi baadhis in la sameeyo la rabo in la qaado?
Xog badan oo sector kasta taabanaysa oo waddanka inta badan laga helay ma jiro. Meelaha qaar xogtaasi inaanad helayn baa laga yaabaa. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa in xogta ay taallo, laakiinse dadkii weli ayay u bislayn inay xogtii bixiyaan, ama ha noqoto dhinaca public sectorka ama ha noqoto private sectorka.
وتزودوا فإن خير الزاد التقوى.
رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد إذا اغتنما. رمضان تجلى وابتسما، طوبى للعبد.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Ugu horreyn Ilahay baan tabaaraka wa tacaala u mahadnaqaynaa. Xalqadan maanta aan u fadhino barnaamijkeena Sahayda Soomanaha kalkiisii toddobaad, waxaana inoogu martiyaa Professor Mukhtaar Cabdi Cumar oo inagala qayb qaadan doona xalqad ka mid ah xalaqaadka. Ugu horreynteena xalqadda mawduuciga arrintaa ku gudagelin, waxaan soo dhaweynaa professorka. Professorka, soo dhawow insha Allahu tacala barnaamijka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waan dhowahay. Walaalaha Umma Media iyo tiimka la shaqeynaya, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waan dhowahay.
Waa mahadsan tahay, Professor Mukhtaar. Mawduuca aynu maanta u fadhino waa mawduuc ku saabsan cilmi baadhisyada iyo deegaanadeena si guud. Mawduuca waa la furfuri doonaa insha Allahu tacaala iyo su-aalaynu jijibin doonaa. Toos baynu iskaga bilaaban doonaa. Qaybtani waxa weeyaan qaybtii horumarinta bulshada, sections iyo qaybo kala duwan buu inoo lahaa, oo qaybtii waxaan ku jirnaa markaa horumarinta arrimaha bulshada. Ustaadii, waxaan ku weydiinayaa su-aasha koowaad: cilmi baadhisyadu asal ahaan maxay faa'iido u leeyihiin bulshada markaan cilmi baadhis ugu horreyn rabna inaynu samayno?
Bismillah. Cilmi baadhistu waa nidaam iyo hab aad iyo aad muhiim ugu ah waxbarashada iyo arrimaha bulshada labadaba. Faa'iidooyin aad u badan iyo muhiimado badan ayaa cilmi baadhistu ay leedahay. Haddaan qaybo kooban oo ka mid ah aan tilmaamno, faa'iidooyinka waaweyn ee cilmi baadhistu leedahay waxaa ka mid ah, gaar ahaan marka dhinaca waxbarashada la joogo, cilmi baadhistu waa nidaam iyo hab loo isticmaalo in aqoon cusub lagu soo saaro, in aqoon cusub lagu ogaado, aragtiyo cusub iyo qaabab cusub oo wax loo qaban karo in lagu soo kordhiyo qaybaha kala duwan ee cilmiga. Sidoo kale cilmi baadhista waxaa loo isticmaalaa in lagu hubiyo aqoontii hore sii jirtay saxsanaanteeda. Aqoontu waan ognahoo waxay ku jirtaa tatawur joogtaa, aragtiyo hore oo laga tegaa jira, kuwa cusub oo imanayaa jira, waxyaabo hore oo aan la ogeyn oo kolba la ikhtiraacayo oo lasoo saaraya ayaa jira. Waxaasoo dhan waxaa loo adeegsadaa iyadoo laga faa'iidaysanayo cilmi baadhista. Dhinaca arrimaha bulshada markaynu eegno iyo nolosha bulshada, cilmi baadhistu runtii door aad u muhiima ayay ku leedahay. Waxyaabaha ka taaban karna waxaa ka mid ah, cilmi baadhista waxa aynu u adeegsanaa in xal loogu helo dhibaatooyinka bulshada. Waxaa la yidhaahdaaba ujeeddada ugu weyn ee cilmi baadhis loo sameeyaa waa si dhibaato bulshadaasi ka taagan xal loogu helo. Dhibaatadaas ama ha noqoto tu waxbarashada iyo tacliinta la xidhiidha, ha noqoto tu caafimaadka la xidhiidha, tu deegaanka la xidhiidha, tu dhaqaalaha, tu siyaasadda, tu tiknolojiyadda, dhammaan qaybihii kala duwanaa bulshada. Marka la rabo dhibaatooyinka ka taagan in xal loo helo, qaabka ugu fudud ee xalkaasi lagu gaari karo, sidoo kalena ah qaabka loogu kalsoonida badan yahay ee xalkaa lagu heli karaay, waa in cilmi baadhis la sameeyo. Marka dhibaatooyinka bulshada xal u helistooda ayay cilmi baadhistu ka qayb qaadataa. Su-aalaha ay dadku isweydiinayaan in jawaab loo helo, arrimo hore dadka uga daahnaana in daaha laga furo, waxaasoo dhan baynu u isticmaalnaa cilmi baadhista. Marka waxaa loo tixgeliyaa cilmi baadhistu inay tahay nidaam aada muhiim ugu ah waxbarashada iyo sidoo kale arrimaha bulshada.
Masha Allah, aad u mahadsan tahay. Cilmi baadhisyada si guud fawaaidda ay bulshada u lahayd iyo sectionska laga samaynayo ayaad si guud noogu sheegtay. Waxaan rabnaa inaan isku xidhno qodobkeena iyo qodobkan odhanaya tallaabooyin noocee baa loo baahan yahay marka cilmi baadhis in la sameeyo la rabo in la qaado?
Cilmi baadhista marka la sameynayo, sideedaba cilmi baadhista waxaa la yidhahdaa waa nidaam systematic ah, waa nidaam maraya tallaabooyin habaysan oo nidaamsan. Cilmi baadhistu marka la sameynayo waxaa jira tallaabooyin aynu qaadano oo kala horeeya oo kow, laba, saddex leh. Tallaabooyinkana sida ay u kala horeeyaan Ayaa runtii loo qaada. Marka cilmi baarista laga hadlayo, tallaabada koowaad ee mixwarka waa cilmi baaristu waxa weeye in la helo problem ama dhibaato. Horta marka hore waa inaynu helno su-aal la isweydiinayo, arrin aynu su-aal iska weydiinano, ama arrin la saluugsan yahay, ama dhibaato bulshada ka dhex jirta, ama arrin sidii la rabay aan u shaqaynayn. Marka ay taasi timaado, su-aashaa la isweydiiyey sidii jawaab loogu heli lahaa ayaa nidaamka cilmi baarista la sameynaya. Marka su-aashaasi marka la helo, inta badan dadka cilmi baarista ka shaqeeyahay waxay sameeyaan wax la idhaha hypothesis ama mala awaal. Waxaa la mala awaali karaa xalka ay yeelanayso su-aashaas. Waxaa la odhan karaa arrinkaasi malaha waxaa waxaasaa keenaya, maya malaha waxaa kalaa keenaya. Mala awaal iyo hypothesis ayaa la sameeyaa si mala awaalkaasi loo sugo inuu sax yahay iyo in kale. Markaa qofka cilmi baarista ka shaqeynaya wuxuu diyaarsanayaa wadadii uu cilmi baarista u marayay, waxaa loo yaqaana methodology-ga. Marka waddadaasi waxaa soo galaya dadkii uu xogta ka soo ururinayey, qaabkii uu xogta u ururinayey, agabkii uu xogtaasi kusoo ururinayey, dadkii uu wareysan lahaa, hadhow tole xogtaa uu soo helay qaabkii uu u shiili lahaa ee uu lafaguri lahaa ee uu jawaab uga soo saaran lahaa, ilaa ugu dambeynta la gaadhayo marka xogtaasi la shiilo in jawaab loo helo su-aashii bilowgii hore aynu ku bilownay cilmi baaristeeda. Marka nidaam noocaasa oo ka kooban in dhibaato la helo, dhibaatadaasi xalkeegii mala-awaal loo sameeyo, kadibna baaris la sameeyo iyadoo hab nidaamsan la raacayo, kadibna baaristaasi markay dhammaato jawaab la helo, jawaabtaasoo noqon doonta mid ayidaysa ama mid burinaysa mala-awaalkii aynu marka hore aynu sameynay. Nidaam noocaas ayaa markaa inta badan cilmi baaristoo dhan la raacaa. Waa laga yaabaa marka lagu sameynayo hay-adaha tacliimiga ama hay-adaha kale cilmi baarista ka shaqeeyaan, wadooyinka ay cilmi baarista u marayaan inay kala duwanaato, tallaabooyinka qaar inaan loo sii furfuro ama tallaabooyinka qaar in la isdhexgeliya laga yaabaa. Laakiinse si guud tallaabooyinka iyo ilahaan tilmaamnay ayaa ah kuwa ugu muhiimsan ee cilmi baaris kasta oo la sameynaya ay marto.
Masha Allah, aad buu mahadsan tahay, professore. Su-aasha ku xigta: ma haysanaa agab? Maynoo diyaarsan yihiin bulshada? Ma carbisan yihiin aqoon-yahan cilmi baaris samayn kara?
Su-aashaasi markaan ka hadlano waa su-aal aada ugu ballaaran. Cilmi baarista si guud qaranka iyo dowladduna xil baa ka saaran oo waa mas-uuliyad ka saaran in la diyaariyo meelo cilmi baarista lagu sameeyo iyo xarumo ka shaqeeya iyo dadkii xarumaha ka shaqeyn lahaa iyo wixii agab iyo dhaqaale ay u baahnaayeen. Sidoo kale cilmi baaristu waa mas-uuliyad saaran hay-adaha tacliimiga, gaar ahaan hay-adaha tacliinta sare ka shaqeeya, jaamacadaha iyo macaahidda tacliinta sare ka shaqeeya. Marka markaan isku duuduubno, haddii si guud aynu u eegno qaran ahaan iyo hay-adaheena tacliimigaba, agabkii loo baahnaa in cilmi baarista lagu sameeyo iyo dhaqaalihii loo baahnaa iyo xirfadii iyo aqoonyahankii loo baahnaa qayb ahaanna waa jiraa baynu odhan karnaa. Weli wax badan oo maqanina waa jiraan. Meelaha ugu badan ee laga yaabo inaynu helnaay waa aqoonyahanka samaynaya. In badan oo kamida waa joogaan. Jaamacado badan baa waddanka ka jira, hay-ado kale oo tacliim iyo tacliinta sare ka shaqeeyaa jira, aqoonyahan badan oo sanadada weliba ugu dambeeyey aada loo soo saaray oo runtii ku qalabaysan aqoontii iyo xirfadii lagu sameyn lahaa cilmi baaris waxaan qabaa inay waddanka joogaan. Laakiinse meesha su-aal badan ay ka taagan tahay waxa weeye agabkii iyo dhaqaalihii iyo resourcekii lagu sameyn lahaa cilmi baarista. Waa cilmi baaristu sideedaba dhaqaale aada u badan bay u baahantay. Dad baa ka shaqaynaya, agab baa la isticmaalaya. Cilmi baarisyada qaarkood, weliba cilmi baarisyada la xidhiidha sayniska, waxaa laga yaabaa in shaybaadho waaweyn oo sayniska iyo caafimaadka marka cilmi baaristooda la samaynayo in loo baahdo. Qaarkood baa xogta lasoo ururinaya ay muddo badan qaadanaysaa oo area aada u badan xog laga soo ururinaya. Marka dhaqaalihii iyo agabkii loo baahnaa in cilmi baarista lagu fuliyo, waxaynu dareemanaa hadday tahay hay-adaheena tacliimiga iyo hadday si guud qaran ahaan tahayba weli halkii loo baahnaa inaanay gaarsiisnayn. Laakiinse aqoonyahan badan oo weliba dhalinyaro badan oo sanadadii ugu dambeeyey dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba wax kusoo bartay, aadna ugu tababaran inay cilmi baaristii loo baahnaa samayn karaan inay joogaan ayaan anu aada u aaminsanahay.
Aad baa mahadsan tahay, professore. Waxaan dhex jibaaxaynaa weli barnaamijkeenii Sahayda Soomanaha, qaybtiisii horumarinta bulshada. Mawduuca maanta aynu professorku marti inugu yahayna waa cilmi baadhisyada deegaanada. Professore, maxaad is leedahay? Cilmi baadhisyo badan baa la sameeyaa, gaar ahaan ardayda jaamacaadka si guud waddanka oo dhan. Cilmi baadhisyada la sameeyo way adag tahay inta deegaanada lagu dabaqo ama midho dhal fiican baa ay yeeshaan. Talo maxaa taa sababaya? Si maxaa loogu dabaqi lahay deegaanadeena marka cilmi baadhis la sameeyo?
Sideedaba ardayda jaamacadaha dhigata, ama ardaydaasi ha dhigtaan waxbarashada jaamacadda heerka koowaad ama heerka labaad ama wax ka dambeeya, inta badan shuruudda waxbarashadooda waxaa ka mid ah ardaydaas inay cilmi baadhis sameeyaan oo buugga cilmi baadhista Ama waxaad ardayda u yaqaanaan buugga qalinjibinta in ardaydu ay qoraan. Waa run, ardayda wax badan waa la qoraa, buugaag badan iyo cilmi baaris badan ardaydaasi waa sameeyaan. Welibana ardaydaas cilmi baarista ay sameynayaan, marka hore intaan ka warhayo cilmi baarisyada la sameeyo in badan oo kamidi marka hore waxay ku salaysan yihiin dhibaatooyinka ka jira bulshadeena iyo deegaanadeena, hadday waxbarasho tahay, hadday dhaqaale tahay, hadday caafimaad tahay, hadday ganacsi tahay. Laakiinse waxaa laga yaabaa meesha ay dadku su'aal badan iska weydiinayaan inay tahay tayada cilmi baarista meesha ka soo baxaysa, oo cilmi baaristaasi soo baxasaay inay noqoto mid tayo sare leh, inay noqoto mid bulshada dhibaatooyinkii ka jirayna xal u keenaysa, su'aalihii dadku ay isweydiinayeenna jawaab loogu helo. Taasi waxaa jira markaa caqabado badan oo dhalinyartii iyo ardaydii iyo goobihii waxbarashadaba haysta. Caqabadaha ugu waaweyn ee jira waxaa ka mid ah marka cilmi baarista waddankeena adeegto, kow, helitaanka xogtu marka waddankeena la joogo meelaha ay caqabaduhu ka jiraan bay ka mid tahay, oo dee waddanku maadaama burbur iyo dagaalamo uu kusoo kobtay, xog badan oo sector kasta taabanaysa oo waddanka inta badan laga helay ma jiro. Meelaha qaar xogtaasi inaanad helayn baa laga yaabaa. Meelaha qaar waxaa laga yaabaa in xogta ay taallo, laakiinse dadkii weli ayna u bislayn inay xogtii bixiyaan, ama ha noqoto dhinaca public sectorka ama ha noqoto private sectorka. Marka xog la'aantaasi waa caqabad badan oo ardaydu ay la kulmaan, waxyaabaha keena ardaydu dhibaatooyin waaweyn oo bulshada ka jira inay cilmi baadhis dhaba ku sameeyaan oo xalkooga ay soo saaraan inay awoodi waayaan. Dhibaatooyinka kale ee jira waxaa ka mid ah cilmi baadhistu waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaale badan. Ardaydu waxaa laga yaabaa markay cilmi baadhista sameynayaan waqti kooban bay haystaan. Intaan waa jaamacadaha waxaa laga yaabaa hal semester ama laba semester in cilmi baadhista lagaga shaqeeyo, waa muddo sanad ka yar inta ugu badan. Marka waxaa laga yaabaa waqtigaa kooban in dhibaatooyin waaweyn oo bulshada haysta si dhaba cilmi baadhis culus oo waxtar leh loogu sameeyo inaan waqtigaasi ardayda u saamixin. Dhaqaalihii baa isna meesha jira, oo ardaydu intaynu ognahay jaamacaduhuna inta badan dhaqaalo badan oo xoogan oo ay cilmi baaris ku sameeyaan ma haystaan, oo jaamacadeena inta badan waxay ku tiirsan waa fiida ardayga laga qaadayo, fiidaasina dee intii shaqadu ay ku socotay loo isticmaalayo. Dowladdiina weli xarunta cilmi baaristu ma jiro, dowladdu weli wax dhaqaale ah oo ay u qoondaysay miisaaniyadda arrimaha cilmi baarista u gaar ahi weli ma jiro. Waxaasoo dhan waxay keenayaan dhaqaale badan marka cilmi baaristii loo waayo in baaris wanaagsan oo midho dhal ah oo waxtar leh ay inta badan ay soo bixi weydo. Laakiinse in badan dhalinyartu way dadaalayaan. Arday badan oo jaamacadaha ka baxaay cilmi baarisyo badan ay sameeyeen, markii dambe qaarkood waxaa lagu daabacaa joornaalo waaweyn oo caalamiya, weliba sanadada lagu dambeysay, dee taasoo runtii ka markhaati kacaysaa in waxoogu wax ilaa heer caalami la aqbali karayo inay yihiin. Laakiinse weli caqabadahaas dhaqaalaha, xog la'aantii, meelaha qaar xirfaddii iyo aqoontii ardaydani ay u lahaayeen inay cilmi baaris dhaba ay samayn lahaayeen, arrimahaasaa is odhan karnaa waa caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan in cilmi baaris tayadeedu ay aada u sarreyso ay ardaydii soo saaraan.
Waa mahadsan tahay, professore. Cilmi baaris markaynu samaynayno, waxa sameeya uun arday mise waxa looga baahan yahay qaybaha kala duwan ee bulshadu waa inay ka qayb qaadato, hadday dowladdii tahay, hadday aqoon-yahanka kale ganacsatadii tahay, si qodobadana looga bixi karaad sheegtay, mise waxay u khaas tahay in ardayda aynu cilmi baadhista u durto?
Cilmi baarista labada group way samayn karaan, ardayda iyo macallimiinta jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare ka shaqeeya joogaay. Iyaga dee waaba qayb ka mid ah shaqa maalmeedka ay qabtaan in cilmi baaris ay sameeyaan. Ardaydina waxay ka mid tahay requirementska laga rabo si ay waxbarashadooda u dhamaystaan. Dee macallimiinta iyo professorska jaamacadaha joogana iyaga shaqa maalmoodkooga rasmiga ahba waxaa ka mid ah inay si joogta ugu fooganaadaan arrimahaas cilmi baarista. Laakiinse iyagu wax u gaara maaha, dowladda xil weyn baa ka saaran, oo hay'adihii dawliga waa inay cilmi baaris sameeyaan oo xarimo u gaara cilmi baaristii oo dhibaatooyinkii qaran ahaan waddanka haystay in cilmi baaris lagu sameeyo, dee waa mas'uuliyad dowladdii saaran. Private sectorka iyaga laftigoodu oo meelaha la dareemaya in tamarta cilmi baarista ay geliyaan ay runtii aada u hooseyso, iyagana waa laga rabaa inay cilmi baaristaasi ay qeyb muhiima ama ajende muhiima oo shaqadooda ka mid ay ka dhigtaan. Way waynu ognaho private sectorka adeegyada kala duwan bixiya, ama adeegyo ha bixiyaan koronto, ama ha bixiyaan mid biyo ah, ama mid isgaarsiin ha bixiyaan, ama mid internet ha bixiyaan, ama mid iib alaab ay iibinayaan ha bixiyaan. Waxay u baahan yihiin laftirkoodu dhibaatooyinka ka haysta adeegyada ay bixinayaan inay xal u helaan. Dhibaatooyinkana sida keliya xal ugu helayaan waa in cilmi baaris la sameeyo. Waxay u baahan yihiin inay xogo badan ka helaan dadka, fikradaha ay ka qabaan, sida ay adeegooga u bixinayaan, qaabkay adeegyadooda u horumarin lahaayeen. Waxaasoo dhanna waxaa ka ehatay ku gaari kara waa inay cilmi baaris sameeyaan. Marka dowladda, private sectorka, goobaha waxbarashada, dhammaantood mas'uuliyad baa ka saaran. Waa inaanay ajende muhiima oo runtii mudnaantiisa leh ay ka dhigtaan Cilmi baarista iyo sidii loo sameyn lahaa.
Aad baa mahadsan tahay, professor. Guntiga gabagabadeeda kusii dhownahay. Caqabaadka guud aad inoo tirisay cilmi baadhisyada badankooda midho la'aantooda inay si fiican usoo ifbaxdo ama deegaankii lagu dabaqo si dhaba u hor istaaga, intaad adigu research samaysay amaba arday samaysay, aad supervisors noqoteen amaba aad la falgasheen, aad aragteen, maxaa kow iyo laba iyo saddex ugu muhiimsan oo muca?
Caqabadahaasi sidaa hore usoo tilmaamnay, imka sidaynu hore uga sheekaysanay, cilmi baarista meelaha ugu badan ee shaqadaasi qabtahay waa goobihii waxbarashada, gaar ahaan jaamacadihii iyo hay'adihii tacliinta sare. Goobaha waxbarashada intaan joogno, ardaydaasi ama ha noqoto arday aan kormeer ku samaynano oo aynu ka caawinano buugga ay qorayeen, ama ha noqoto arday buugtoodii aan qiimeyn iyo imtixaan ku samaynano, runtii qodobo badan oo kuwa imkaan soo tilmaamay ay ka mid yihiin ayaa ardayda inta badan dhibaatada ka haysata ugu waaweyn. Marka dhibaatooyinka waxaan ku ururin karnaa markaan soo ururino saddex qodob oo waaweyn saan hore u tilmaamay. Kow, helitaankii xogta oo dhibaato badan ay ka jirto. Meelaha qaarna xogtii maba taalo, meelaha qaarna xogtii way taallaa, laakiinse waxaa laga yaabaa ama hay'adihii dowladdii ama private sectorkii inaanay diyaar u ahayn inay xogtaasi bixiyaan, iyadoo sababta ugu weyna ay tahay dhaqanka cilmi baadhista oo weli dhaqan xoogan oo fahankiisu si fiican dadka dhexdooda ugu jiro aanu ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa in qofku u arko ardaygan ama cidan kale macallinkan wax weydiinaya cid xog ka qaadanaysa ama cid baaritaan isaga ku samaynaysa, taasina ay keentay inay caqabad ku noqoto xogtii inuu bixiyo. Qodobka labaadna waxa weeye resourcekii loo baahnaa oo waqtigii iyo dhaqaalihii ay ka mid yihiin. Cilmi baaristu waqti bay u baahan tahay, dhaqaale fara badan in la geliyo u baahan tahay, agab bay u baahan tahay, in gaadiid la isticmaalo, in shaqaalo la isticmaalo, waxyaabo badan baa oo agabkii ka mid ah iyo cilmi baaristeedu ay u baahan. Marka resourcekeeda aad buu u yaryahay. Goobihii jaamacadihii iyagoo in badan dadaal samaynaya ee dhaqaalaha yallaaba kooban, dowladdiina saan hore u tilmaamnay weli xarumo u gaara cilmi baaristii oo miisaaniyad gaara loo diyaariyey ma jiraan. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan iyadna loo baahan yahay caqabad in la dhaafo u baahan waxaa ka mid ah dhinacii xirfadii iyo aqoontii loo baahnaa cilmi baarista lagu sameeyo. Dadaal badan waa la wadaa, weliba 10kii sano ugu dambeeyey waxaad moodaysaa in fahamka cilmi baarista iyo aqoonta iyo xirfadda iyo tababarka cilmi baarista la xidhiidhayo ay kor u soo kacayeen, laakiinse haddana waxaa loo baahan yahay intaa in laga sii xoojiyo oo ardayda, macallimiinta iyo dadka kale cilmi baarista ku fooganba in kor loo qaado aqoontii iyo xirfadii ay u lahaayeen sida cilmi baarista loo sameeyo.
Aad baa mahadsan tahay, professor. Waxaan gaadhnay guntiga gabagabadii barnaamijkeenan iyo kulankeenan. Professor, waxaad la wadaagtaa insha Allahu tacaala talooyin guud oo laba qolobo ay aad u doorbidayaan dadka researcheskan ku foogan, hadday macallimiin yihiin iyo gaar ahaan hadday ardaydii yihiin oo mar walba ay soo saaraan researchkii ka niyad jabayo, meel fiican inuu gaari waayo ay sababayso, iyo ilihii dhammaan cilmi baadhisyada ay soo simanayeen, hadday tahay dadkii xogta bixinaya, hadday dadkii investmentiga siin karay bixin karaya dee dowladda hadday tahay, ganacsatada hadday tahay, labadaa iloodba iyo bulshada caamkaaba talo maxaa tala siin kartaa oo ku saabsan cilmi baadhisyada deegaanadeena si guud laga samayn karo?
Waaya, markaan ka hadlano cilmi baarista iyo haddaan rabno inaan horumarino oo cilmi baaristeeda mid waxtar la ay noqoto, talooyinkaan bixinayno waxaa kow ka ah in dadka goobaha waxbarashada jooga, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin cilmi baarayaal iyo hadday yihiin ardayda cilmi baarista ka shaqeynaysaba, in horta ay aada uga shaqeeyaan in goobaha waxbarashada iyo bulshada dhexdeedaba in aada loogu abuuro dhaqanka cilmi baarista. Horta waxaan u baahanay inaan dhaqanka ama cultureka cilmi baarista inaynu beerno oo aynu abuurno oo dadku ay fahmaan cilmi baaristu inay tahay arrin muhiim ah oo nolosheenna iyo waxbarashadeennaba door muhiima ka qaadanaya. Taasi waxay fudaydin doontaa in dadku ay dhaqaalo ku bixiyaan, inay garab istaagaan, xogta looga baahan yahay inay bixiyaan, marka la wareysanayo inay si saxa u sheegaan wixii laga rabay in laga wareysto. Marka taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaan halkan iyadna aan talo aan u marinaynaa dowladda. Dowladda waxaan aada ugula talinaynaa in la sameeyo xarun gaar ah oo cilmi baarista ka shaqeynaysa, National Research Center in la sameeyo. Waddanku aad buu ugu baahan yahay. Marka xaruntaasi qaran waxay ka shaqeyn doontaa, kow, in la dejiyo siyaasaddii qaran ee cilmi baarista. Laba, waxay ka shaqeyn doontaa in cilmi baarista hay'adaha dowladdu ay sameynayaan ay noqoto meesha hagasa ee qorshayaasha istiraatiijiga ay ku shaqeynayaan meesha laga soo dhiraandhirinayo. Sidoo kale waxay keeni doontaa marka xarun gaar oo cilmi baaristii qarankaa la sameeyo in budget iyo miisaaniyad gaar ah loo allocate gareeyo oo dhaqaale gaara loo diyaariyo in cilmi baaristii waddanka lagu sameeyo. Marka iyadna aad baan u dhiirigelinaa in xarunta cilmi baarista qaranka la sameeyo, deg degna looga shaqeeyo siyaasadda cilmi baarista qaranka in la helo. Sidoo kale waxaan aad iyaguna u dhiirigelinaynaa private sector.
Private sectorka runtii oo meelaha ugu badan waddankeena ee dhaqaaluhu uu yaalla ay ka mid ah, iyaguna waa inay muhiimad gaar cilmi baarista siiyaan. Kow, waa inay ka shaqeeyaan in horta organizationadooda iyo hay'adahooga iyo muasasaadkoogaasi inay cilmi baarista ay ku darsadaan ajendahooda, oo ay sanad walba cilmi baaris joogtaa sameeyaan, dhibaatooyinka haystaan cilmi baaris ku sameeyaan, adeegyada ay bixinayaan ay cilmi baaris ku sameeyaan, shaqaalahooga iyo qaabkay u shaqeeyaan iyo qaabka ay u qanacsan yihiin iyo qaabka loo horumari lahaa inay cilmi baaris joogtaa ku sameeyaan, iyo dhaqaalaha ay bixiyaan hay'adahaasi marka ay gudanayaan waxa loo yaqaano corporate social responsibility iyo mas'uuliyadda bulshada ka saaran iyo waxay bulshada kusoo celinayaan, dhaqaalaha ay bulshada kusoo celinayaan qayb ka mida in loo qoondeeyo in cilmi baarista lagu sameeyo. Taas waxay keeni doontaa marka cilmi baarista dhaqaale loo helo in dadka ay aada ugu dhiiradaan. Hay'adaha ugu dambeyn, jaamacadaha iyo hay'adaha tacliinta sare, iyagana waxaan ku dhiirigelinaa intii tabartooda in kolba dhaqaale loo qoondeeyo, ay macallimiintu ku tartamaan inay cilmi baaris ku sameeyaan, ardaydu ay ku tartamaan. Taasi waxay keeni doontaa macallimiintii iyo ardaydiiba in ay aada ugu dhiiradaan cilmi baarista inay sameeyaan. Sidoo kale cilmi baarista iyo macallinku daabacaadda uu sameynaya ama publicationska uu sameynayahay waa inay noqdaan qeyb muhiima oo ka mid ah dallacsiintii academiga ee macallinku uu helay. Marka macallinkii daabacaad badan sameeyaa, dhinacii dallacsiintii academiga macallinkii aan daabacaad badan sameyn uu kaga horeynaya. Waxaasoo dhan waxay noqon doonaan haddaynu intaa isla helno in aan helno deegaan dhiirigelinaya ardaydii, macallimiintii, cilmi baarayaashii iyo dadkii kale dareynayayba inay cilmi baarista ay sameeyaan.
Aad baa mahadsan tahay, professore. Barnaamijkan Saayada Soomanaha kalkiisii toddobaad idinka iman jira stuudiyaha Ummah Media. Kalka mawduucan waxaa inoogu marti ahaa Professor Mukhtaar Cabdi Cumar. Mawduucaynuna falaqaynayna ahaa deegaanada, cilmi baadhisyada deegaanadeena. Professorka aad baan ugu mahadnaqay. Professor, aad baa mahadsan tahay mawduuca iyo qaabka nagala qayb qaadatay. Insha Allahu tacaala waa inooyo xalqadaha dambe iyo mawduucyo kala duwan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.